Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in cudurka corona ee Omicron uu saameyn weyn uu ku yeelan karo qeybaha jirka haddii aan la qaadan tallaalka looga hortegayo cudurkaasi. Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in cudurka corona ee Omicron uu faafitaankiisu uu ka daran yahay kuwii hore, halistiisuna ay dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in cudurkan Omicron dadka qaba cudurrada wadna xanuunka, kilyaha iyo dumarka uurka leh inay u nugul yihiin oo saameyn weyn uu ku reebi karo. Waxa uuna dhakhtarku dadka Soomaaliyeed awoodi karaa ee uu soo jeediyey inay qaataan tallaalka looga hortegayo cudurkan.
Caawa waxaan rabnaa inaan halkan uga hadalno cudurka la leeyahay coronavirus. Coronavirus hadda ka horna waa sheegnay, mar kastana waa sheegaynaa. 19-kii November, December baan bilownay inaan ka sheekayno oo aan u sheegno mataqaana aan ka sheegno halkan Somali Cable TV inaan ka sheegno. Haddana weli deyn mayno. Soo aad arkaysaa, Omicron markii hore wuxuu ahaa 20-kii Alpha u ahaa, 20-ka dhexdeed Gamma wax la yidhahdaa yimid, hadda waxaa mar kale yimid Delta mid la yidhaahdo, hadda waxaan ku jirnaa mid la yidhahdo Omicron. Marka cudurkan coronavirus la yidhaahdo wax la yaraysan kara ma aha. Waxaa la leeyahay shalay toole maahna daraad waxaa laga sheekeynayay America inuu 1 milyan oo qof oo Omicron ku dhacay. Omicron 1 milyan oo qof, Ilaah baan kugu dhaarshay. Ingiriiska waxaa la leeyahay 140,000. Yurub oo dhan ayuu dhibaato ku hayaa. Shalay maahna daraato United Nationka waxay ka hadlaysay Omicron waa la yareysanayaa, saaqitaankiisa besaa la sheegayaa, sidoo dhib wax u geysanaya la sheegi maayo. Omicron laftigiisa dhib buu geysanayaa, laakiin cuduradan ee coronavirus la leeyahay oo marba nooc kale isu bedelaya oo aan la ogeyn, inkastoo ummadda adduunka ay leeyihiin maaragtay ilaa June, July sanadka dambe waa laga taklusayaa, wax laga taklusi karo uma eka. Cudurkan waa cudur adag, yaan la yaraysanin. Cudurkan hadduu kugu dhaco dhib buu kugu reebayaa. Dhibka uu kugu reebaya waxaa ka mid ah sambabka inuu wax kaa gaarsiiyo, wadnaha inuu wax gaarsiiyo, in mataqaanaa keliyaha wax gaarsiiyo ilaa dhaqitaan ka gaarto, maskaxda inuu gaarsiiyo, stroke inuu kugu dhaco, murqaha iyo neerfaha iyo kulli inuu wax kaa gaarsiiyo. Marka cudurkan wax la yaraysan kara ma aha. Cudurkan coronavirus wuxuu leeyahay taxadar, ka hortaguu leeyahay, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Ka hortagiisa waxaa ka mid ah sanka inaad ka xirato, gacnaha inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa sida allabariga, arooska iyo caweyska iyo mataqaana gebley shimbir iyo inaad ka dheeraato. Haddii intaasoo aad ka taxadarto, aad ka dheeraato, waad ka badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin kara, caafimaadna Ilaah baa haya, daawana Ilaah haya. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan ka hortagiisa waxaa kaloo ka mid ah tallaalada soo baxay ha ka jixin jixin. Dadka hadda dhibaatada aad u fara badan ka gaaraya Omicronka waa dadka aan tallaalnayn oo dhibaato xog badan ku hayaa. Kuwa tallaalan xataa uu ku dhacayaa, haba geyninba maaragtay heer sare, inkastoo qaar uu dhimanaya jira, kuwa weliba dhiigkarka qaba ama sokorta qaba ama keliyaha laga dhaqo ama naagaha uurka leh, kuwaas weliba dilitaan buu ugu daraya. Ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay BioNTech Pfizer talaalka la yidhaahdo ayaa ugu fiican. Waxaa soo xiga mid la yidhaahdo Moderna, mid kaloo Johnson and Johnson, AstraZeneca oo Soomaaliya iyo Yurub, Africa oo dhan laga helo, iyo mid kaloo maaragtay Ingiriiska laga helo la yidhaahdo Sputnik. Talaal kasto meel kasta aad joogtaba adduunka dacladeeda, kii aad fursad u hesho qaado, ka hortagga ayuu ka mid yahay. Soomaaliya ha iska madax adkeynina. Dad badanoo waxaan maqlayaa ma rabo, waxbaa soo saaray, ayagaa soo saartay, dad inay ku laayaan ay rabaan. War tilaaladan ayagaa isu soo saaray, ummadooday u soo saarteen, adiga cid kugu talagashay. Dadkan Afrika jooga dad ugu talagalay ama nin madow nin ugu talagalay ma jiro. Cadaanka in lagu badbaadiya loo soo saaray, laakiin annaga Ilaah baa noo dadkaas noo saqiray, saqir Ilaahay keenay weeyaan, ayaan la isticmaalaynaa. Diyaaradaas aad ku duulayso ayagaa keenay. Haddii ay tahay diyaarada had ku duulin, way kugu soo dhici kartaa. Baabuurka aad ku soconayso ayagaa noo keenay, waa dhibaato. Surwaalka kugu jira ayagaa noo keenay. Marada aad xiranayso gaaladaasaa soo fikiray. Fikir kasta ayagaan ka qaadanaa oo Ilaahay noo saqiray, ayagaa noo soo fikiray, annaga waa la isticmaalnaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, talaadada cid wax kugu yeelaysa adiga ma jiraan, ayagaa marka horeba isugu talagalay. Annagana aan la isticmaalno, faa'iidada dhinacan ka galno, aan wax ka isticmaalno, aan ka faa'iidaysano. Marka ha laga faa'iidaysto, taasaan leeyahay. Hargabkan waa Omicron.
Omicron waa hargabka hadda socda oo qandha leh oo qunfac leh oo murqa xanuun leh isaga weeyaan, laakiin si u badan tahay inuu ku geynayn, maaragtay, ICU wax la yidhaahdo, meesha emergencyga, maaragtay, neefta laysku siiyo ama ventilatorka wax la yidhaahdo, inuuna ku gaarsiinayn. Laakiin dad uu gaarsiiyana waa jiraan, haddaba cisbitaalada waa la buuxaa. Marka waxaan leeyahay Muqdisho, Soomaaliya, meel kasta wuu yaalaa, Soomaaliya oo dhan wuu joogaa, Kenya waa joogaa, Kampala waa joogaa. Marka meesha Soomaalida degan, South Africa waa meeshuu kasoo asaasan, meeluna oolin ma laha. Adduunka hore u tegayna dee waaba gaarayba, aad fara badan weliba fara kulul buu ku haya. Marka cudurkan wax wanaagsan maaha, coronavirus asalkiisba wax fiican maahana, ha layska ilaaliyo. Inkastoo Omicron wuxuu kaga gedisan yahay kii hore, aad buu u saaqaa. Hal qof hadduu qabo, 100 qof buu u dhiibi karaa. Taas waa dhibaatada uu leeyahay, waa kaas. Kii hore saas ma ahayn, laakiin saas ay tahay ha laga taxadaro. Cudurkan cudur wanaagsan ma aha.